Habeenkii xalay golaha Senadka ee Maraykanka waxa ay cod u qaadeen soo jeedin laba ahayd oo ka timid Senator Bernie Sanders oo ka mid ah xubnaha golahaasi, kaasi oo doonayay in golaha Senadka ee Maraykanku ay mamnuucaan in hub laga iibiyo Israa'iil. Inkastoo golaha intiisa badan ay hor istaageen islamarkaasina mooshinkaasi oo dhintay, haddana natiijada ayaa noqotay mid yaab leh. Aan marka hore eegno sida ay wax u dhaceen. Sida aan sheegayba, soo jeedinadu waxay ahaayeen labo. Hindisaha koowaad ayuu Senator Bernie Sanders waxuu ku doonayey in lagu hor istaago heshiis ku kacaya 295 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo la doonayay in Israa'iil looga iibiyo cagaf-cagafyada dagaalka, kuwaasi oo samayso shirkadda caanka ah ee Caterpillar. Hindisaha labaadna waxa uu ku saabsanaa in lagu hor istaago heshiis kale oo Israa'iil looga iibinayay 12,000 oo bam oo nooca loo yaqaano BLU 110 oo qiimaheedu uu ku kacayo 151 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Senator Bernie Sanders dabcan khudbad dheer oo ka jeediyay golaha waxuu si faahfaahsan uga hadlay sababaha uu ku diidan yahay in heshiiskan uu noqdo mid fula. Waxa uu sheegay in cagaf-cagafyada loo adeegsado in lagu burburiyo guryaha dadka Falastiiniyiinta ah laga barakicinayo daanta galbeed ee dhulka la haysto ee Falastiin. Waxaa kaloo sheegay in loo adeegsado dhinaca dhulka Lubnaan oo dad badan guryahooda looga barakiciyay, sida uu yidhi. Sidaasi darteedna uu codsaday in aan cagafcagafyadaasi awoodda badan laga iibin Israa'iil. Dhinaca kale waxa uu sheegay in hubka culusna sababta uu u diidan yahay ay tahay wixii Israa'iil ay ka geysatay xarumaha rayidka ah ee Gaza iyo sidoo kale Lubnaan iyo Iiraan. Dhammaantood uu sheegay inay qasab ka dhigayso in golaha Senadka ee Maraykanku ay hor istaagaan heshiisyadaasi. Haddaba sidee ayay codayntaasi u dhacday? Hindisaha koowaad oo senatorka uu ku doonayey in aan Israa'iil laga iibin cagaf-cagafyada, dabcan waxaa diiday amaba hor istaagay in hindisahaasi uu meel maro 59 xubnood oo ka mid ah aqalka Senadka ee Maraykanka ah. 40na way ogolaadeen oo dhammaantood ahaa dimuqraadi, halka hal senator oo jamhuuri ahna ay ka aamustay. Hindisaha labaadna in uu meelmar noqdo waxaa hor istaagay 63 xubnood oo ka tirsan aqalka Senadka, halka 36 ay ogolaadeen oo dhammaantood ahaa dimuqraadi, hal jamhuuri ahna uu isna ka aamusay. Halkaasi marka waxaa ka cad in xubno ka tirsan dimuqraadiyiintu ay la safteen Jamhuuriyiinta si loo hor istaago soo jeedinadaasi ka yimid Senator Bernie Sanders oo la codeeya ama la safan xubnaha dimuqraadiyiinta ah. Sheekada codayntan waxaa marka xiisaha u yeelaya sanadkan ayaa waxa ay tahay in laba mar oo Senator Sanders oo qorshe sidan oo kale ah oo Israa'iil la doonayay in lagu hor istaago in hub laga iibiyo, laba cod oo bishii Maarso iyo bishii Julaay ee sanadkii hore dhacay, labadii marba isku dar codadka xubnaha dimuqraadiyiinta ee la saftay senatorka ee soo jeedinadiisa ogolaaday ay dhammaayeen 15 ilaa 27 oo ahaa tiro aada u yar. Hadda 40 ka badan senator oo ka mid a dimuqraadiga ayaa u codeeyey in hindisahaasi uu hirgalo ama soo jeedintaasi senatorka ka timid ay hirgasho, islamarkaasina aan hub laga iibin dhinaca Israa'iil. Waxaa cajiib ah in Senator Chuck Schumer oo hogaamiya aqlabiyadda tirada yar ee xubnaha dimuqraadiyiinta ee aqalkaasi Senadka uu ka mid ahaa xubnaha u codeeyey in soo jeedintaasi la meel mariyo oo Israa'iil aan wax hub ah laga iibin. Senator Schumer wuxuu ka mid yahay xubnaha aadka u taageera Israa'iil, oo dabcan inuu isagu ka mid noqdo xubnaha hor istaagaya in Israa'iil hub laga iibiyana waa calaamad cusub oo muujinaysa in dimuqraadiyiintu ay aada uga niyad jabsan yihiin amaba aysan ugu faraxsanayn dhaqanka dowladda Israa'iil. Marka sanadka la eego, xubnaha dimuqraadiyiinta ee arrintan diiday kama dhigayaan oo sheekadooda uma dhigayaan inay Israa'iil ka hor istaagayaan hub in laga iibiyo, laakiin waxa ay sheegayaan amaba ay caradooda ku wajihinayaan dowladda hadda hogaamisa Israa'iil xagjirka ah ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xubnihiisa wasiirada ee xagjirka ah ee Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil ay dabcan qeybta ka yihiin. Kuwaasi ayay caradooda ku wajihinayaan amaba ay kusii jeedinayaan, kamana dhigayaan in guud ahaan Israa'iil ay caro u qabaan. Dabcan markaa inkastoo mooshinkan la hor istaagay oo hadda uusan dhaqangal noqon, islamarkaasina inta badan aqalka Sanadku ay u codeeyeen in Israa'iil hubkaasi laga iibiyo ayna hesho, laakiin tani ayaa ka dhigan calaamad soo gashay amaba daciifnimo ku timid xiriirkii amaba labada xisbi taageeradii xooganeed ee lagama hadlaanka ahayd ay la garab joogeen Israa'iil. Mar walba oo codayn Israa'iil loo qaadayo in hub laga iibiyo ama in gargaar dhaqaale la siiyaba, Ay labada xisbiba si weyn ula safanayeen. Senator Ruben Gallego oo ka mid ah xubnaha senadka ee codkooda xilligan bedelay, labadii mar ee sanadkii horeba diidanaa in muushinada caynkan ah la meel mariyo, laakiin hadda ogolaaday in Israa'iil hubka laga hor istaagay in laga iibiyo, ayaa waxa uu codkiisa ku macneeyey in Netanyahu uu dhaawacay, sida uu yidhi, siyaasadda Bariga Dhexe, wuxuuna burburinayaa, buu yidhi, taageeradii labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiyiinta ee ay u hayeen Israa'iil. Marka isku soo duub, inkastoo Kongareesku uu ogolaaday in codkani uu meelmar noqdo, Israa'iilna hubkaasi heshiiskaasi laga iibiyo, haddana xaqiiqda ayaa ah mid cad, waxayna muujinaysaa in taageeradii lagama hadlaanka ahayd, lama taabtaanka ahayd ee labada xisbi ay u muujinayeen Israa'iil ay hadda noqonayso mid sii daciifaysa. Waxay kaloo muujinaysaa in xubnaha Dimuqraadiyiinta si gaar ah aysan ugu faraxsanayn sida Israa'iil ay wax u wado dagaaladeeda Gaza, dagaalkeeda Lubnaan, dagaalka ay ka wado Iiraan, dhammaantood oo keenay in xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee ku jira aqalkaasi sanadka ay si weyn uga soo horjeestaan arrintan, islamarkaasina hadda ay ogolaadaan in la hor istaago in hub laga iibiyo Israa'iil. Waxay kaloo muujinaysaa jihada cusub ee siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Bariga Dhexe. Senator Sanders oo hadlay codayntaasi kadib ayaa sheegay in codayntu ay muujinayso calaamadna u tahay caro sii kordhaysa oo ka dhex jirta xubnaha labada aqal. Marka sida uu senatarku sheegay, waxay tani calaamad u tahay amaba ay muujinaysaa in taageeradii adkeyd ee labada xisbi ay u qabeen dhinaca Israa'iil ay hadda ay noqonayso mid aan sii jirin ama u awood badnayn sidii ay ahaan jirtay, maadaama 40 senatar oo dimuqraadi ah oo ka mid ah 47da senatar ee dimuqraadiyiinta ah ee aqalkaasi ka mid ah, tiro aada u badan ah oo guddoomiyahoodii uu la socdo, inay codkaasi ogolaadeen, ayna ogolaadeen soo jeedinadaasi Israa'iil ka hor istaagay in hubka laga iibiyo. Tanina waxay kaloo ay muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay isbeddelka muddo soo socday tan iyo markii dagaalka Gaza uu bilowday, Israa'iil ay weerartay Lubnaan iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ahaa Iiraan. Isbedeladaasi inay marba marka ka dambeysa sii kordhayaan, islamarkaasina ay sii kordhayaan siyaasiyiinta lasoo doortay ee arrintaasi caradooda hadda ku muujinaya ee golaha Koongareeska ee Maraykanka.